الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحابته أجمعين، ثم أما بعد. لقاؤنا اليوم بمشيئة الله حول درس عربي جديد. كان بثنا المباشر في الأسبوع المنصرم عبارات تستعمل عادة المناقشة، وسيكون أيضا اليوم عبارات الموافقة. Waxaynu qaadanaynaa tacaabiir mutadaawila, jumlado sida caadigaa loo isticmaalo meelo badan oo kala duwan. Markaa maanta waxaynu kusoo qaadanaynaa qaybtii labaad. Isbuucii hore waxaynu soo qaadanay munaaqashada, jumlado iyo cibaaraad loo isticmaalo. Maantana waxaynu qaadanaynaa cibaaraat almuwaafaqa. Markaa fadlan qof walba waxaan ka codsanayaa inuu positionka uu joogo soo qoro iyo weliba magaciisa, halka uu bathil mubaasharka kaga jiro, darsigana mushaarakeeyo, commentsna ka bixiyo. Commentsyadan soo qora. In yar baan soo minitaan sugayaa, one minute. Soo wada gala dhammaantiin. Waxaan rajaynayaa in aynu ka wada faa'iidaysano darsigan. Liljamiic tacalamu alcarabiya fa inaha min diinikum. Waayahay, one minute. Bal haddaan eego inaa asxaabta groupka waxa soo galay. Soo dhawaada, qof waliba meesha uu joogo ha soo qoro ee uu kaga jiro bathiga mubaashirka ah. Darsi muhiim aynu maanta qaadan doonaa, insha Allahu tacaala. Soo dhawaada arday. Waaya, cibaaraat almuwaafaqa baynu qaadanaynaa, jumlado loo isticmaalo labada qof waxay ku heshiiska yihiin. Calaa sabiili mithaal, anaa idiin bilaabaya, idinkuna waxaan doonaya inay ila mushaarakaysaan oo qoraal soo samaysaan. Waana mathalan waxaan leeyahay: أنا أوافق معك تماما. أنا أوافق معك، أنا أوافق معك تماما. Waa jumlad loo isticmaali karo muwaafaqada iyo heshiiska. Haye, ardayda waxaan ka sugayaa iyaguna sidaasi la eg inay noo qoraan ama inay soo qoraan jumlado yaroo gaagaaban oo kuwa ah ku saabsan muwaafaqada ama labada qof waxay ku heshiiyaan. Jumlado iyo cibaaraad loo isticmaalo muwaafaqada ama heshiiska. Tusaalahaan oo kale, baynii wa baynaka, adigii aniga inoo dhaxaysa arrinkaasu. Almajaalisu bilamaana. Qaabka noocaas oo kalean doonaya inaad soo qortaan. Mathalan, baynii wa baynaka, baynii wa baynaka. Arrinkaasoo adigii anigu inoo dhexeeya. Markaad weliba sii adkaynayso waxaad almajaalisu bilamaana. Ogow, golaha aynu wada fadhino waa inoo sir, waa inoo sir hadalkeenaas isku salaysanay. Mathalan waxaad odhan kartaa: bita'kiid sa afcalu dalika, buu kugu jawaabi karaa. Waan samaynayaa, waa la hubaa arrinkaas inaan samaynaya. Xasaba maa turiid, xasanan, laa yahumuka, samcan wa taaca, jamiil. Mathalan waxaan odhan karnaa: acrifu qasdaka, waan kula haystaa weeyaan, waa wanaagsan tahay, yaanay ku murugo gelinin. Xasanan, xasaba maa turiid, hadba sidaad adigu doonaysid baan yeelaya. Marka waxaasoo dhami waxay tilmaamayaan jumlado loo isticmaalo weeyaan almuwaafaqa.
Bal eega asxaabta waxay soo qortay. Haye, soo dhawaada, soona qora. Ana ucaahiduka مثلا waxaa soo qoray Shaafici, wuxuu soo qoray Shaafici Cabdullahi, baaraka Allah fik. Ana ucaahiduka, anigu waa kula ballamayaa saas oo kale. Yaa kale? Soo dhawaada dhammaantiin, soo wada gala cibaaraadka aynu ka wada faa'iidaysano, mushaarako fiicanna aynu samayno. Masalan waxaan odhan karaa laa aluumuka, kugu canaanan maayo arrinkaas, arrinkaas kugu canaanan maayo. Maa fi maanic, wax maanic oo ku jira, diidma ma jirto, waan kugu waafaqsana bay ka dhiganta. Muwaafiq, waan kugu waafaqsana. Laa mushkila, dhibi ma jirto, tamaaman way wanaagsanta. Waxyaabaha noocaas oo kalea ayaan doonayaa inaad tirahdaan alamru kamaa asharta walaa rayba fiih. Maasha Allah, Shaafici baa soo qoray, Shaafici Cabdillaahi. Maxamed Xaaji Xuseen isna uu soo qoray, cibaaro fiican buu soo qoray. Nairobi weeye ma isagu. Aye, soo dhawaada asxaabta. Alamru kamaa asharta walaa rayba fi dalika. Haye, yaa kale? Ittafaqna calaa hada. Waa Daahir, Daahir baa isna cibaaraad soo qoray. Ana astalixu macaka hada ilaa ana ucaahiduka, wahaakada. Asxaab baa wax soo qora qortay xoogaa. Soo dhawaada, soo qora cibaaraadka aynu ka wada faa'iidaysano liljamiic. Waxaynu odhan karnaa tusaale ahaan mathalan hada huwa almatluubu, waa saynu doonayno. Mathalan waxaa odhanaysaa calaa kayfak, hadba sidaad adigu jeceshahay, calaa kayfak, anta xor, kamaa turiidu, kamaa tashaa. Waxa weeyaan 100%, bita'kiid, akiid. Waxyaabahaas oo kale ayaanu isticmaali karnaa. Soo qora idinkuna insha Allah. Waxaan doonayaa in aad cibaaraad badan aada soo qortaan oo kala duwan si aynu uga wada faa'iidaysano. Cala alra'si waalcayn, yaa lahu min cibaara. Waa fiican tahay cibaaradaasuna, aad bay wanaagsan tahay. Waxaa soo qoray cala alra's waalcayn. Soo mare, maasha Allah, tabaaraka Allah, soo dhawow. Amrunaa yakunu calaa ru'usi alashhaad. Waa ninkaa Shaafici la yidhaahdo, Allah barakeeyo iyo asxaabta kaleba dhammaan waa wada ducaynaynaa. Axsan Allahu ilaykum. Tafadaluu, tafadaluu, soo dhawaada. Cibaaraad soo qora wanaagsan si aynu uga wada faa'iidaysano, dalabada yarana weliba iyo liljamiic looga wada faa'iidaysto. Haye, soo dhawaada. Mathalan waxaan odhan karaa imdi lmawduuc, mawduuca socodsii baash, mawduuca iska waan kula waafaqsanay, ku soco, sidaa ku soco. Tawakal cala Allah, tafadal. Mathalan waxaan odhan karaa laa umaanicu abadan ama laa maanica, maa cindii maanic, attafiqu macaka. Mathalan waxyaabaha noocaas oo kale ah ayaynu isticmaali karnaa. Yaa kale? Uriidu an uwaafiqa shay-an muhiman buu ninkaasuna soo qoray. Mathalan Maxamed Faysal, soo dhawaada.
توافقنا على تنفيذ هذا البرنامج. Waxaa soo qoray Daahir baa isla soo qoray. Soo dhawaada, soo dhawaada asxaabey, soo qora cibaaraadka xataa nakuuna نتحدث بالعربية طلاقة. Haya, tafadaluu, tafadaluu, soo dhawaada. Mathalan waxaynu odhan karnaa mathalan طبعا شيء عادي baad qofkii maaragtay kula heshiinaya masa شيء طبيعي ayaad odhan kartaa. Waxyaabaha isticmaalku ku badan yahay ayaan doonaya si gaara weliba maxay ahayto, ma doonaya inaan dee halkan wax badan ku qorqoro, laakiin bathiga mubaashirka waxaan doonaynaa min cusaarati dihnika inaad maskaxdaada tuujisid, waayo carabi badan baynu ku garoodhay. Marka waxaan doonaynaa inaynu iska soo saarno baasha. Marka سواء أخطأت أم صححت لا مانع بذلك. Don't worry about it. Ha u haba yeelin, ha u haba yeelin baasha, ama ha jajabnaato ama yaana jajabnaanin. أهم شيء waxa weeyaan تحدث العربية سواء أخطأت أم لم تخطئ. Rag badan baa wax soo qoray. ما أشبه الليلة بالبارحة. ما أشبه الليلة بالبارحة waxaa soo qoray Cabdiraxmaan. مثلا تعلموا العربية فإنها تزيد من المروءة. هذا كلام طيب. أريد أن أوافق شيئا مهما. Horuu sheegay. إلى اللقاء في أمان الله ayaa nin kale soo qoray. أعطتك الركلة الأولى. ما شاء الله. Asxaabey, wax badan soo qoraa. Waxaan doonaynaa inaan ka wada faa'iidaysano. Carabiya idinkuma yara. Sidan mar hadda wax u qorasaan waa wanaagsan tihiin, idinkaa naga wanaagsan. Baaraka Allahu fiikum. Waaya, cibaaraadka mathalan muwaafaqada waxaa ka mid ah mathalan بالضبط oo kale waad isticmaali kartaa, saxiix waad isticmaali kartaa, haadaa saxiixun waad isticmaali kartaa. Waxyaabaha aad isticmaali kartid way fara badan yihiin. Waxaan doonaynaa dee waxyaabaha maskaxdaan ku haynaa way iska koobnaan kartaa, laakiin waxaan doonayaa in aad qofba mid soo tuuro si uu u noqdo shay laga wada faa'iidaysto annaga iyo idinkaba. Haye, tafadalu. Asxaabta waxyaabaha soo qorta waxaa ka mid ah أمرنا يكون على رؤوس الأشهاد. أمرنا، iska nusqaan ku qoraya. أمرنا يكون على رؤوس الأشهاد. رؤوس الأشهاد. Asxaabta waxyaabaha muhiimka ay soo qorta waxaa ka mid ah الأمر كما عاهدنا ama كما تعاهدنا. Waa sax. أريد أن أوافق شيئا مهما. Waxaa ka mid ah على الرأس والعين waa muwaafaqa.
Madaxiyo minjabo waan ku qaatay, cala ra's walcayn. Waan waafaqsanahay arrinkaa weeyaan. Ittafaqnaa calaa hada. Waxyaabaha asxaabtu soo qoreen way badan yihin. Ittafaqnaa calaa hada. Yaa lahu min cibaaraat. Waxa weeyaan cibaaraat wanaagsan baa soo qorteen, soona badiya. Waxaan jecelahay in aynu ka wada faa'iidaysano bathigan mubaashirka ah ee ku saabsan biariiqa irtijaaliya ayaynu u samaynay oo aan qoraal lahayn, si uu qof waliba isugu dayo midho badan inuu keeni karo. Rag fara badan baa wax badan soo qoray, ma wada soo koobi karno, laakiin kuwa ugu sii muhiimsan ayaan doonaya inaan idiin qoro. Waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah imdi lmawduuc, mawduuca socodsii tusaalahaan oo kale. Waxaa ka mid ah tawakal cala Allah, Ilaahay tala saaro oo kale, mathalan oo sidaa ku soco, ku socodsii. Waxa weeyaan mathalan waxaad odhan kartaa ana uwaafiq 100% bita'kiid. Waxyaabahaas isticmaali kartaa oo way badan yihiin waxyaabahaan isticmaali karnaa. Hada huwa almatluub bidabti, waan kugu waafaqsanahay. Erayo isticmaalku aada ugu badan yahay waxaa ka mid ah jamiilun, acrifu qasdaka, qasdigaaga iyo ujeedadaada waan fahmay. Waxyaabahaas isticmaali kartaa, laa maanica. Isticmaalku taas aad buu ugu badan yahay weliba. Attafiq macaka, waan ku waafaqsanahay. Kuwaas isticmaalka ayaa ku badan gaar ahaan. Marka inahaas ayaynu ku joojinaynaa. Ciddii kale ee soo qori karta cibaaraad kala duwan, waxaan jecelahay in aad ku guulaysataan, in aad ardayda walaaladiina u faa'iidaysataan. Naktafi bihadihi alxalqati almubaaraka. Shukran calaa xusni mushaarakatikum wa isqaa'ikum aljayid wa musharakatikum alfacaala. Huna naktafi bihada alqadar, wsala allahu cala nabiyina Muxamadi wa aalihi wasaxaabatihi ajmaciin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.